Munaasabad ballaadhan oo waxgaradka waayeelka, haweenka iyo madax dhaqameedka mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ay ku taageerayeen musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa ka qabsoontay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana intii ay socotay munaasabadaasi laga jeediyey hadallo dardaaran u badan, kuwaasoo lagula dardaarmayey bulshada iyo taageerayaashii munaasabadaasi ka soo qayb galay inay codkooda ku hubsadaan astaamaha iyo lambarada musharaxiinta kale ah aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag iyo Barkhad Maxamuud Geedi iyo weliba Maxamed Ducaale Casi oo labaduba u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Wadani.
Ku yeesha maanta inaynu waxtarro weeye, innagu inaynu xataa dahabkeenna iyo waxa aynu hayno akoonada u jebino ayaa muhiima.
Laba kalsooni buuxda oo reerkooda reerna ku xiran oo go'aan reer ka soo baxay way yar tahay saddex murashax oo reer go'aan ku qaateen. Go'aan Jabuuti waa ka wemeeya, markaasoo reer geesinimo reera kala dheeri. Garaad Maxamed baa garaad, waa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed aabihii weeye, waa garaadkii waliin wuxuu ku mahmaayi jiray ilaahu aana la baran. Imika Jabuuti waa doorkan madax xoogaa baa la yar bartay, ilaahu mar dambe aana la baran baan leeyahay. Midooda walaalooda.
Caawa laba saddex oday baa meesha jooga, raggii aan la kaftami lahaa ee howlaha ka daldaloolka muuqda keenay way maqan yihiin, iyagana insha Allah way iman doonaan. Haddii aa maqasheen qoladiina wafdida ahay noo timi, Jibriil ba is hayaa. War Jibriil isma hayne, xoogaa siyaasadda oo kubad dad gaar yihi ay laadayaan ayaa meel fog idin ku timi, taasina insha Allah way dhammaanaysaa.
Waxaan jecelahay inankaa iyo labada inan ee xildhibaanada ah ee iyaguna inay magaalada wax ka bedelaan doonaya in aada loola shaqeeyo. Cidda aan anigu fariinta faraya dhallinyarada iyo odayaasha maaha, waxaan farayaa hablaha quruxda badan ee Ilaahay barakeeyey ee duruufooda ee aan ficilkooda cidna jirin.
Haddaanu nahay odaasha iyo mustambeedkii, waanu la qaadanay, sayrkaanu ku dhifannay, gacantaanu u taagnay, waa ku kaxaynay, xusbigaanu ku geynay. Nin kasta waxaan u sheegaynaa si sharciya oo xalaal ah oo la isku raacsan yahay inaannu u qaadanay, una saxeexnay, una kaxaynay, xisbigana ugu geynay.
Waase dee reerku haddii uu mid soo saaray, aanu reerkaan raacsannahay oo waafaqsannahay.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo golaha wakiilada gobolka Sanaag oo taageerayaasha munaasabadaasi ka soo qayb galay kula dardaarmay inay codkooda ku hubsadaan astaamaha musharaxiintaasi.
Halka caawa waxa fadhiya waa dhalinyaro, dumar iyo haween. Marka waxaan leeyahay waa barfardaa waraabi xamarna cilib codadkeenu nooga khasaaroonin oo aynu u muujino taageeradeenna, isla markaana aynu la soo baxno qof waliba ciduu jecel yahay. Mar kasta oo marka doorashada timaado, qof walba waxaa loo dhiibaya warqad yaro keliya. Midna waxaa ku sawiran xildhibaanada golaha baarlamaanka, midna waxaa ku sawiran xildhibaanada golaha deegaanka. Muhiimaddu waxay tahay haddaad jeclaataan inaad aniga iyo Maxamed Ducaale labadooda labada xariiqdaan, codkaasi wuu khasaaroobay, cidnaba ma daneeyo, ku daraba ha ahaado.
Dadkeenna tabaalaysan uga faa'iideyno, dhulkeenna ku horumarino. Innagu yaanaynaan isu meeqana meelaha shishe eegno. Waxaan leeyahay nin kasta oo gudaha soo eegaya, ninbaa tolnimada maruu ka hadlayey wuxuu ku gebiyey: haddaad gudaha soo eegto oo tafaruqa reerka ka shaqayso waa karaahiyo. Duulkooda bero waa ilaalinuu dadaalay nimayo tolnimo waa dugsiga dunida jeedaasha. Waa ragga gudaha soo eegaya. Waxaan leeyahay meelaha shishe jeedaasha, marka aad meesha shishe eegto ayaad waxa gudaha jira waxa ay tahayna aad noqonaysaa.
Golaha baarlamaanka xubintii ina matalaysay ee inoo dhex fadhiday inaynu helo waa kow. Berrina waxaynu dooran doonaa kii igu xigay baa berrina la dooran doonaa, isugu iman doonaa biidnillahi alkariim. Maalinta nin baynu dooranaynaa. Shalay waxaynu dooranay Maxamed Saale Ciideynu si qurux badan u dooranay, maantana anaa si qurux badan u dooranaysaa biidnillaah. 5 sano kadibna biidnillahi alkariim qofkii bedeli lahaa baynu si qurux badan anigoo ana idinla fadhiya baynu si wanaagsan insha Allahu tacala haddii Ilaahay cimriga isu koo daayo aynu u wada dooran doonaa biidnillahi alkariim. Inagu dadkeena aad iyo aad uga kulkuulno odayga Xaaji Cabdiwaraabe ka xikmad badan, mikrofoonkan aad loogu yimaado, mikrofoonka aad loogu yimaado.